Oo wasaaradda yaalla oo lagu kala hago ama lagu shaqeeyo si qof kasta mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisa, qof kastoo caafimaada oo adeeg bixiyaa iyo qof kastoo adeeg lasoo soo doonte ah oo bulshada ah, xeer u dhexeeya ma jiro. Sidaa daraaddeed, markii aan wasaaradda horumarinta caafimaadka nimid, wasiirkii wasiir ku-xigeenka iyagu nagu hogaaminaya waxaan xidhiir toosa la sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo markii hore aragtidan lahaa inay abuuraan xeerka caafimaadka. Sida caadigaa xeerarka marka la abuurayo, koley goli wakiiladuna fadhiyaan, iyaga khibradu leh, saddex midun bay ku yimaadaan. Mid waa in golaha wakiiladu abuuro, midna waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay abuurto fulintu, midna waxa weeyaan in 5000 oo qof oo Somalilanders ay saxeexaan oo golaha hor keenaan. Markii golaha wakiiladu aynu la soo wadaageen arrinkan, si dhow baanu uga aqbalnay. Waxaanoo ballan qaadnay inaanu kala shaqaynayno, maadaama baahi weyn loo qabo in la abuuro xeerka caafimaadka si loo helo isla xisaabtan lala xisaabtamayo xirfadlayaasha caafimaadka, sidoo kalena lala xisaabtamayo adeegqaatayaasha caafimaadka oo mararka qaar laftooda khaladaad iyagu gala. Bulshada lafteeda mararka khaladaad waaweyn gasha, mararka qaarna waxaa khaladaad gala adeegbixiyaasha oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, si loo helo wax kala haga, waanu la qaadanay, waanu kala shaqaynay. Waxaana insha Allah bidnillah rajaynaynaa inuu si deg dega xeerkani usoo baxo. Markii golaha wakiilada ay yimaadeen oo aanu isla fadhiisannay, waxaa lagama maarmaan noqotay in contributionkooda iyo aragtidooda ay xeerkan ku darsadaan, maadaama xeerkan loo sameynaya bulshada Somaliland, in bulshadu ay ku darsato contributionkeeda iyo aqoonteeda, oo aanu noqon wax inta la qoro dusha laga keeno, golaha wakiilada la geeyo, la ansixiyo, hadhowna noqdo shaadh aanu anagu tolanno oo wasaaradda matalayna, ilaa annaga imika xilka joogne, taasina ay saamayn taban hadhow ku keento sida ka dhacda waxyaabaha qaar imika dhacay. Saa daraaddeed waxaanu idhi in bulshadii la gaadhaa waa muhiim si ay qayb uga noqdaan waxaan iyaga loo abuurayo ee lagu apply garaynayo. Taas waxay keentay in gobollada Somaliland oo dhan xog ururin aanu ka raadino, xog ururintaasoo ku qotonta xeerkan iyo diyaargarowgiisa iyo sida loo samaynayo. Gobollada Saaxil iyo Togdheer waa la soo dhameeyey iyo Maroodijeex qaybo ka mid ah. Maanta waxaa nasiib u heshay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Borama. Gaar ahaan waxaa nasiib u heshay kulankan inay qabato Jaamacadda Camuud, oo runtii aan uga mahad celinayno. Kulankeenani, sidii uu sheegay garyaqaanku, awoodda ugu badan kolley waxaa gelinaya golaha wakiilada. Wasaaraddu waxay leedahay leadka iyo hogaaminta, waxay leedahay fank raadinta fanka iyo kharashaadka ku baxaya, waxay leedahay tilmaamidda bulshada nugul ee u baahan in la gaadho inay u tilmaanto golaha wakiilada iyo guidance zone. Laakiin ma aha mid wasaaraddu intay jaangoyso iyadu keligeed ay qaadanayso. Waa xeer ka unkamaya maanta fadhigeennan, aragtidiinana lagu dabaqay.